Itoobiya dan weyn oo aan caadi ahayn ayay ka leedahay birmade Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jira xog xasaasi ah oo ka soo baxaysa wadahadallo xalay ilaa maanta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa waxa ay tahay xogtaasi iyo saddex sababood oo aada u xoojinaysa xogaha kasoo baxaya wadahadalkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka lagnoo saaro oo si share gareeya, aragtidiina la wadaaga, bogganna soo follow gareey si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Itoobiya ku tegay booqasho qaadatay 2 maalmood. Sidoo kalena waxaa jiray wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladu waxay dhaceen xalay ilaa saakay, kuwaas oo saacado fara badan qaatay, waxaana ay ahaayeen wadahadallo hoose oo aad iyo aad u socday saacado fara badan. Haddaba Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhaadhacsiinayso ama ay ku qancinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dekad Soomaaliya ku taalo loo ogolaado maamulkeeda iyo gacan ku-haynteeda, iyaduna ay maamulato, dowladda federaalkuna aanay wax tala iyo saameyna aysan taas ku lahaanin. Lama oga inuu madaxweynuhu toos u aqbalay arrintaasi iyo in kale, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in ay jirto isku soo dhowaansho xoog leh oo u dhex martay labada dhinac. Haddaba Itoobiya inay dan ka leedahay dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muujinaya saddexdan qodob oo aan kula wadaagi doono. Marka koowaad, Itoobiya shalay waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay u samaysay soo dhoweyn aan caadi ahayn oo garoonka diyaaradaha ee Booli ilaa xaruntii la dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tixneed, taas oo ah soo dhoweyn aan horey loogu samayn jirin madaxda dowladda federaalka ka socota oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ugu horeeyo. Qodobka labaad, Itoobiya xalay waxa ay shaashadaha waaweyn ee ku yaala bartamaha caasimadda ay ku dhijisay sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shaashadaha laga soo bandhigay sawirka madaxweynaha oo la leeyahay "Kusoo dhawaaw Addis Ababa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Qodobkaasina ma aha wax hore looga bartay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Tan ugu dambeysa ee saddexaad ee galabta hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada waxay tahay muuqaalkan aad aragtaan oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalada u sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujinaya ixtiraam iyo.